Hadda waxay u muuqataa wararka ugu dambeeya sida weyn aan hadeerta u helino warqabadka iyo qeybaha fahanka heerka sare ee wararka in Iiraan ay weli isku taxallujinayso xaqiijinta gacan sarreynta dhinaca isdifaacista, iyada oo dagaalka qeybtiisii hore ee Israa'iil ay u isticmaashay khiyaano diyaarado drones oo dalka gudihiisa ahaa, kuwaasoo tooganayay islamarkaana bartilmaameedsanayay saraakiisha. Laakiin Iiraan oo hadeerta u eg inay qalabkeedii difaaca ka shaqaysiisay kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay haatan hawada waddankaasi ay weerar ku qaadeen, ayaa la sheegaya in mid ka mid a diyaaradihii dalka Israa'iil ama nidaamka Israa'iil la soo riday, islamarkaana laba duuliye oo diyaaradahaasi la aaminsan inay ku dhinteen ama ay gacanta ku dhigto ama ay gacanta ku dhigtay, sida ay wararku sheegayaan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay u baahan tahay in ay taliska ciidanka qalabka sida uu nidaamiyo jawaab celinta, sidaa daraaddeedna waqti ay u baahan yihiin, laakiinse haatan waxay ka shaqeynayaan ay tahay ballaarinta difaaca weerarka aadka u xoogan ee ka imaanaya Israa'iil iyo in diyaaradaheeda la daadiyo. Dhanka kalena, hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo khudbad u jeediyey qaranka oo dhan, ayaa markii labaad ee uu hadlo saacadihii 24-ka ka yaraa ee hadeerta weerarkii weercelisku socday, waxa uu shacabka u sheegay kalsooni buuxda in ay qaataan kuna qaataan in Israa'iil ay noqon doonto lama degaan. Waxa uu yidhi Israa'iil cid u heli doontaa ma jirto saacadaha soo socda, isla markaana waxaa kala cadaan doonta, ayuu yidhi, dheefta iyo dheregta cidda kala dheefta iyo dhibta cidda mudata ay ku damayso. Wuxuu shacabka u sheegay Ayatulluhu, isagoo si aada u xoogan u hadlayey iskana ilaalinaya xamaasadda, aadna moodo in uu deganaanshaha uu muujinayo ay ka muuqatay hogaamin sare, caatifad la'aan, ayuu wuxuu ku yidhi dadka shacabka reer Iiraan: nagu kalsoonaada idinkoo raacaya awaamiirta dowladda, sidoo kalena nagu kalsoonaada idinka oo gebi ahaanba dhibic dhibic u xisaabsanaya dhiigga daatay ee idinka daatay, kaasoo aad nagala xisaabtami doontaan, ayuu yidhi, saacadaha soo socda. Nasiiya waqtiga nagu filan ee kala habaynta. Dhammaan Iiraan waxay soo dhammaystirtay ciidankeedii qalabka siday taliskiisii, kadib markii odayaashii inta badan warbaahinta imaa jiray ee hadlay ay badankoodii dhinteen. Ilaa iyo shan sarkaal oo sarsare iyo lix saynis yahan, 11 sarkaal oo marka laisku daro dhinaca sayniska iyo dhinaca militariga ayaa geeriyooday. Laakiinse Iiraan golaheeda militariga waa forum. Iiraan ma aha gebi ahaanba, ama Iiraan ma laha talis kooban ma laha. Waxay leedahay golo dhan oo military oo janamadu ay gaarayaan ugu yaraan 200 oo janan, kuwaasoo ah nin walba inuu leeyahay shan ilaa iyo sideed sagaal ku-xigeen oo dhammaanba macluumaadka taliyaasha hore buuxinaya, qaarkoodna ay ahaayeen garba siman marka laga hadlayo dhinaca ee markaasi taliska oo ay kala duwanaayeen. Hadeerto taliyaal cusub oo saddex saddexa ayaa loo kala magacaabay hogaanka ciidamada. Mid ka mid ah saraakiisha militariga waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in wakhtigu uu kala cadee doono, islamarkaana maalmo aad iyo aad u kooban lagu ogaa doono cidda guusha raacday iyo in kale. Waxayna iska dhigamareen wiirsiga iyo sidoo kale dacayadda madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku tilmaamay in Iiraan lagu bahdilay afaafka dagaalka. Balse Iiraan waxay ilaa hadeerto ku nuxnuxsatay inaysan weli dagaal qaadin, ay difaac tahay. Dhammaan droniska aan dirnay iyo sawaariikhdii aanu maalinimadii gelinkeedii hore iyo gelinkeedii dambe garaacaynay waxay ahaayeen kuwo joojinta xajmiga iyo hujuumka ka imaanaya cadowga. Elijah Magnier oo ah siyaasi military sidoo kalena madax bannaan oo Israa'iili ah ayaa qiray in ay dhici doonto waxa uu ugu yeedhay in Iiraan ay argoosato, wuxuuna sheegay in dadka qaarkood uusan ku kadsoomin, ayuu yidhi, sheegashada Netanyahu. Wuxuu yidhi marka ra-iisul wasaarahayga aan ka hadlo, ayuu yidhi, qaabka uu wixinayo, waxay leeyihiin waxaan dilay dhowr sarkaal oo sarsare, laakiin taa macnaheedu maaha, ayuu yidhi, in Iiraan saraakiisheedii saas ay ku wediyey. Waayo, wuxuu dhahay waxaa fahan gaara u baahan in taliska ciidanka Iiraan hadeerta waxay u baahan yihiin aysan hayn inay goobayaan saraakiil cusub, laakiinse waxaa keliya hadda ka shaqeynayaan waxaa weeye waqti kooban in ay hogaanka ciidanka ay waajibaadka kala siiyaan, yacni faylasha inay soo wareejiyaan oo xafiisyada faylasha la kala bedelo, maadaama saraakiisha qaar meesha ka baxday. Laakiin maaha, ayuu yidhi, macluumaad banaanka laga raadinayo saraakiil la'aan. Wuxuuna ku tilmaamay in fahamka noocaas oo kale ah ay tahay waxyaalaha jahawareerinaya saxaafadda, ayuu yidhi Netanyahu taageersan. Ninkani waa qaadaadhige aad u xoogan oo arrimaha militariga ee Israa'iil. Elijah Magnier ayaana la yidhahda, waana nin Yuhuudi ah. Wuxuu aad iyo aad u qaabilsan yahay ogana hadlaa, waa muxallil aad iyo aad u xoogan oo khibrad military iyo mid markaas aqooneed isku darsaday. Deegaanka Tabriz waxaa la sheegaya iyadana in dhowr weerar ay Israa'iil ku dhufatay. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa ilaa hadeerto diiday.
In ay sheegto meesha ay ku damaysay mid kamid ah diyaaradaheeda istaraatiijiga duqeeya oo la la-yahay, waxayna sheegtay inay saacadaha soo socda ay ka hadli doonto, taasoo ay ku tilmaantay in ay tafaasiil dheeraada ka bixi doonto. Militariga Israa'iil dhinaca kale waxa ay sheegeen in deegaanka Hebron ay kusoo dhaceen gantaallo hadeerto holcinaya aagaasi, inay aaminsan yihiin in gantaaluhu ay dhinaca Badda Cas ka yimaadeen, taasoo Iiraan ay dusha ka saartay waxay ugu yeedhay Iiraan proxy iyo kooxda Xuutiyiinta oo dhinacooda kasoo weerar tegey. Iiraan waxa ay ku eedeysay in gebi ahaanba Israa'iil ay proposal babakday, sidaa daraaddeedna aysan iyadu kaba yaratee weli aysan qaadin talabadii ay qaadi lahayd. Laakiin militariga Israel waxay sheegeen in gantaalahan ay aaminsan yihiin in dhinaca Yaman ay ka yimaadeen ama Badda Cas lasoo raaciyey, islamarkaana deegaanka Hebron ay qaybo kamida ku daateen oo ay ku dhaceen. Dhanka kalena waxa ay dowladda dalka Maraykanka ku dhawaaqday hadeerta inay dhaqaajiso qaar kamid a cutubiyadeeda ciidanka Maraykanka, iyadoo Donald Trump uu salbabakay dhinaca siyaasadana uu isku dhex daatay, dadka Maraykankana uu u sheegayey saacadihii hore ee dagaalka oo dhan inaan Maraykanku shuqul iyo shaqo toona dagaalka ku lahayn. Ajandihii MAGA agenda loo yaqaanay ee ahaa America First, oo ahaa Maraykanku dagaalo dabadda ka qaybgeli maayo, dagaalo dhoofi maayo, lacago ku bixi maayo, ayaa haddana wuxuu u muuqdaa inuu afhayeen u noqday dagaalka. Daqiiqad kastana wuxuu keenaya warba warkii hore ka hor imaanaya. Xogihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio warkii uu sheegay ahaa Maraykanku dagaalka inuusan ku jirin, inuusan qayb ka ahayn, Iiraanna Israa'iilna inay qaaday dagaal unilateral ama dagaal keligeed ayadu ay go'aansatay, ayaa u muuqday inuu haddana uu gebi ahaanba hadeerta uu jawiga raacay. Durbaba warbaahinta dalka Maraykanka ayaa tabinaysa tobanaan war oo beena oo uu sheegay, waxayna ku sameeyeen fact checking qaar ka mid ah sheegashooyinka madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa ka mid ahaa hadallada laga qoray saacadihii hadeerta tegey ama ilaa iyo hal saac iyo barkii ka hor. Waxyaalaha laga qoray waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Dhammaan dadkii wadahadalka aan kula jiray waa la baabi'iyey." Dadkii ila hadlayey, yani wuxuu ka hadlaya dadkii wadahadallada kula jiri lahaa waa la baabi'iyey. Marka ayaa la hadlaya aniga? Waa warbaahinta dalalka caalamka oo dhan ayaa ku tilmaantay warkaas inuu been yahay. Hal qof oo diblomaasi ah oo ka mid ahaa dadkii tegey magaalooyinka Rome iyo magaalada Masqat ee wadahadallada ku jiray labadii bilood ee ugu dameeyey ee Maraykanka iyo ay ku wada hadlayeen Iiraan, hal qof oo ka mid ah ma dhaawacmin, kuma dhiban dagaalka. Saraakiil military oo iyagu aan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn laanta fulinta oo hoostaga wadaadka Ayatullaha dalkaasi Iiraan ee Ayatullah Cali Khamenei ayaa markaasi ahaa dadka meesha lagu gabawaray iyo dadka markaasi meesha ku dhintay ee ku geeriyooday. Taasina waxay ka dhigan tahay in ay sii socoto arrimaha marba marka dambaysa u muuqda in madaxweynaha dalka Maraykanku uu salbabaqay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay fadhi degdega ayuu u fadhiyaa, ayagana warqabadkeena ayaa qabtay, waxayna sheegeen in fadhigana uu yahay mid looga xaajinaya arrinta. Wadamada Faransiiska iyo dalka Ingiriiska iyo Jarmalka ayagoo sheegay inay khadka telefoonka ku wada xidhiidheen, waxayna taageero u muujinayaan Israel. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay taageersan tahay xaqa isdifaacista Iiraan, waxayna ku dhiirigelisay Iiraan in ay gudato waajibaadkeeda qaranka ay ku difaacayso. Xaaladuna hadday xumaato, Bakistan inaad ku tashataan ayaa layidhi. Dalka Turkiga oo iyagana laga filayey taageero ayaa gabidhacleeyey, waxayna hadaladoodu u eegyihiin kuwo aad iyo aad uga heeseeya meeqaamka laga sugayey, ayadoo la sheegaya in wadamada Azerbaijan, Turkiga, wadamada Urdun, Suuriya iyo Lubnaan ay u janjeeraan dhinaca Israel, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Laakiin militariga Israel waxa ay sheegayaan ilaa hadeerto inaysan jirin wadamo taageero siiyey. Waxaase la aaminsan yahay in ugu yaraan ee wadamada reer galbeedka ay ka heshay wax loo yaqaano warwareyn dhinaca taageerada iyo sidoo kale lixaadka aadka u xoogan ee wacaalaha. Weerarka dhinaca dagaalka Iiraan ay qaaday wararka ugu dambeeya ay hayaan. Waxaana rabaa inaan si fahan leh oo kooban oo sidoo kalena leh ilihii dhammaystirnaa iyo sidoo kale xogihii oo ah kuwo markaasi diyaarsan oo aan soo karkarinay, islamarkaasi waxaynu ka soo shaqeynay idila wadaago. Horta Iiraan waxay qaaday wejiga labaad ee weerarkeeda. Gantaalaha hadeerta waxay isticmaalaysaa loo yaqaano gantaalaha ballistic missileska iyo hypersonic-a. Iiraan waxay ugu yeedhay weerarkan ama ay ugu wanqashay, maadaama Israa'iil ay goor sii horeysay ay ugu yeedhay weerarkeedii iyadu Rising Lion ama geesinimada libaaxa, oo dabcan loola jeedo geesinimadii libaaxii la koriyey geesinimadiisa. Macnaha ereygaas wuxuu leeyahay annaga waa la soo koriyey, libaax la soo koriyey baan ahaa, wadamada reer galbeedkaas la soo koriyey baan u gartay inay saa ka wadaan. Iiraan waxay u bixisay iyaduna ciqaabtii darnayd ayay weerarka u bixisay Iiraan. Marka hadeerto weerarkeeda waxaa ay caddaysay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in ay burburiyeen ilaa iyo 8 ilaa iyo 7 goobood oo ciidanka militariga ee Iiraan Israa'iil ay leedahay. Waxayna sheegeen in burburka ugu ballaadhnaa ee goobaha militariga istaraatiijiga ahaa ay noqotay. Laakiinse waxaa la sheegay in sidoo kalena la sheegay in dhammaan saraakiishii Israa'iil ee uu ku jiro ra-iisul wasaarihii, wasiirkii maaliyadda, ninkii Basaleekh Smotrich maalin walba kibri jiray iyo ninkii Itamar la odhan jiray, saddexdu inay dhuumanayaan oo godka hoostiisa ay ku jiraan ayaa la sheegaya. Isla markaana dadkii civilianka ahaa la sheegay in ayagana la qaxinayo oo laleeyahay ha ka qaxeen goobta.
Oo aan ka carareen markaasi wadanka oo dhan Israa'iil. Marka wax isweydiin mudan oo runtii aan usoo noqon doonaa oo runtii ka jaahil bixi doonaa, dal dhan sidee baa loo odhan karaa gudaha ama meesha gala? Taas siday ku dhacdo iyo waxa suurtagalka baa idiin sheegaya. Laakiin marka horeysa aan kaa dabageeyo, qaraxyada waaweyn ee ka dhacaya Israa'iil waxay u egyihiin kuwo runtii muujinaya in Iiraan weerarkeedu uu yahay weerar precise ah, weerar ka weyn oo ka ballaaran sidii la moodayay, weerar ka baaxad badan oo ka hagaagsan xitaa sidii la filayay. Sidoo kalena waxaa la aaminsanaa in ay Iiraan mar walba weerarka ay qaadi doonto uu yahay mid aan yarayn. Marka la fiiriyo ama laisdhinac dhigo labada magaalo ee Tel Aviv iyo Tehran, labada waxay u egyihiin in hawadooda iyo ceeryaamo aada u xoogan oo dhinaca huba ay haysato ama duqaymuhu ay yihiin kuwa sii dirsanaya. Tan hadeertan ka hadlana waa hawadii Israa'iil. Hadeerta waa live warkaas, waa duqeymahaas hadeer si toos ayay ugu daadanayaan. Goobaha ay ku daadanayaan badankooduna waa goobihii loogu talagalay in yihiin dhismayaasha waaweyn. Iiraan waxay meesha ka saartay oo ay qaaday ama ay fayday awaamiirtii ciidanka militariga la sii jiray oo ahaa inay ka fogaadaan goobaha militariga, goobaha aan militariga ahayn inay ka fogaadaan. Waxaana la sheegay in ciidanka goorsii horeysay hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu ugu yeedhay inay qaadaan, waxa uu ugu yeedhay sida iyagu ay u arkaan, ayagaa jawiga yaqaan, ayagaa hogaanka yaqaan, ayagaa shaqada yaqaana, waxaad idinku samey kartaan oo idila haboon go-aankeeda idin kale. Yani waajibaadka waxaa loo yaqaanaa markuu sidan oo kale bilowdo, dadka ciidanka iyo amniga aadka u yaqaana waxay dhahaan waxaa gacanta loo geliyaa dadka shaqada yaqaana, laakiinse waxaa la siiyaa fasax iyo sidoo kale markaasi in uu u duceeyey. Kadib wuxuu ku yidhi: "Anigu waa idiin duceeyey, idinku waxaad samaysaan markaasi talabooyinka qaada." Sadaqadii kasta waxaad aragtaa waxyaalaha la yaab kale. Waxaas gantaalahaas waxay isku dayeen inay roorsadaan gantaalaha kale ama ay daandaansadaan, waana gantaalaha Iron Domeka Israa'iil. Waxaa la sheegay Israa'iil in gantaalaheeda Patriotka xitaa ay riday ee Maraykanka uu siiyey. Durbaba Israa'iil balaayiin iyo balaayiin dollar oo lacag ayay isticmaashay. Mid ka mid a wariyaasha Israa'iil hadeer hadlayay, hadda aan kasoo wareegay, waxa uu ku tilmaamay inaysan Israa'iil aysan doonaynin in duqayntu ay ku dheeraato, sababtoo ah Israa'iil iyo Iiraan waxay kala duwan yihiin. Gantaalaha Iiraan ay adeegsanaysa waa gantaalo qiimo jaban, lacag badan aan ugu fadhiin, gebi ahaanba aan waxba aan u goynin, si kastaba ha noqotee aan ahayn kuwo wax tar yeela kara, yani I mean qiimo weyn ku kici kara, khasaare keeni kara, ayaga khasaare ku ah yani. Laakiinse hubka lagu difaacayo iyo gantaalaha lagaga hortegayo iyo kuwa markaasi roorsanaya iyo kuwa inay qallacaan ay tahay, inay dulaalaan ay tahay, inay burburiyaan ay tahay, inay weeciyaan ay tahay, inay joojiyaan ay tahay, waa kuwo halkii gantaalba 2 milyan iyo wixii ka badan oo doolar uu ku kacayo. Isla markaana haddaba maxay soo figaxisay Iiraan? Gantaalahaas ayay soo figaxinaysaa daqiiqad kastana. Gantaalo waxay u egyihiin si roobka inay usoo daadanayaan, waxayna u eg qaraxyadaas hadeerta waxay ka dhacayaan gudaha Israa'iil. Haddaba dadkii Israa'iiliyiinta ahaa, sidaad aragtaan, waxa ay ku jiraan shelterska, laakiin iyagoo dhan maaha, waayo dhowr milyan oo qof weeyaan, 6 milyan oo qof ayaa meesha ku dhaqan. Dhammaantood shelters looma helayo. Laakiinse Israa'iil horta runtii waxa ay ugu tala gashay dagaalku dagaal weyn noqdo, laakiin waxay leedahay tobanaan iyo tobanaan shelters. Sheltersku waa maxay? Sheltersku waa goob hoy ah oo dowladdu ay ugu talagashay dadku in ay galaan, oo ah meelo waaweyn oo hangaraa ah oo qaadi kara markiiba boqolaal qof qaadi kara, oo dadku ay goor sii horeysay ku gambadeen. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano bunker oo dhulka hoostiisa ah oo Israa'iil ay ku gabanayaan dowladeedii oo dhan dalka. Marka hadda markaad fiiriso ciidamada Israa'iil ee ciidanka cirka keliya shaqeynaya, hadda ciidankii ilaalada ee ahaa ee ciidankii loogu talagalay heeganka Israa'iil gorsi heeganka ay gelisay shelterskay galeen oo way kala carareen. Taas waxay muujinaysaa inay Iiraan u baahan tahay inay khidadan ay sii wado, inay sii ballaariso labadaba sii wado. Waxaan ka wadnaa inaysan joojin gantaalahan 72 saacadood soo socda, inaysan joojin hadday doonayso inay iska fogeyso, iska cadaadiso, aysan kusoo noqnoqonin arrimahan iyo waddankeeda in maalin walba dadkeeda lagu hor baabi'iyo oo saraakiisheeda la laayo oo waddankeeda la naafeeyo. Talabaadna waa in ay dhinaca badda ay activity ka samaysaa oo ay ugu yaraan Iiraan ay xidhaa badaha oo ay xidhaa dhul istraatiijiya. Ilaa hadda maxaa khasaaraha? Marka khasaaruhu waxay xaqiijinayaan inay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a, gaar ahaan wargeyska Haaretz, wuxuu leeyahay dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Sidoo kale dhooliyaal ayaa la arkay oo gelaya. Dhinaca kalena golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa haddeer tashirsan. Inta badanna xubnaha ugu badan ee halkaas ka hadlay waxaa kamid ah ninka u fadhiya dalka Ruushka, ninka loo yaqaan Neville Nebenzia, wuxuuna Israa'iil ku eedeeyey inay iyadu dagaalka bilowday. Sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay in dagaalka bilowgeedu uu yahay mid aada u xun. Viennana waxaa ka soconaya shir ay soo qabanqabiyeen ninka basaaska aan u aragnay u bixinayn.
Basaaska weyn ee hay-adda AAEA ku shaqaystay, Qaramada Midoobay u magacaaban, laakiinse ahaa ninka eedan iyo shidadan oo dhan dhigay ee yidhi Iiraan waxay kaydsatay wax ku filan walax hub nuclear iyo gumuc qumbulodooriye in la soo saaro. Waxay u egtahay markaa ninkaasi inuu isaguna hadlay, wuxuuna sheegay in weerarada dhinaca ka dhacay, ayuu yidhi, ama weerarada waaweyn ee soconaya aysan ilaa hadeerto aysan keenin, ayuu yidhi, dabcan radioactive inaysan keenin. Wax radioactive ilaa hadeerto maysan keenin, ilaa hadeertona maysan noqonin, ayuu yidhi, significant damage ma dhicin buu yidhi, oo dhinaca nuclearka ma gaadhin, inkastoo la sheegay in xarunta Natanz ay dhibaato weynu gaadhay iyo xarunta Isfahan labadaba. Laakiinse waxaynu xaqiijinay satellite-ka aan idila wadaagnay markii hore ee precisiska ahaa, I mean high definition, high tech resolutionka ahaa, oo aan ka wado waa waxa loo yaqaano yacni waxaas xaadaa muuqata may dhahaan Soomaalidu sawirka marka la qaado oo kale ahaa, in uu muujinayo inaysan Israa'iil ku guuleysan howlgalkaas ee dhinaca burburinta goobihii nuclearka ku tilmaamnaa. Laakiin ninkaas wuxuu sheegaya in ay si dhow ee la shaqeynayaan Iiraan, laakiin Iiraan waxa ay doonaysa inaysan la shaqeynaynin bay u muuqataa ninkan, ayna dalba doonto in lasoo bedeli doono, isagoo raqsa badana loo soo bedelo haddii la doonayo in la waxeeyo. Daraasiin dad ka badan ayaa dhaawacmay. Sidoo kalena magaalada Qudus, dabashana qiimaha leh, ayaa hadda war ka soo dhacay. Qudus qeybta Israa'iil ay ku sugan tahay ayaa la sheegay in weerar aada waaweyn ay ku bilowday. Israa'iil haddeerta waxay duqeynaysaa Qudus qeybta Israa'iil haysato. Iiraan baa duqeynaysaa qeybta Israa'iil haysata ayay duqeynaysaa. Mar dabcan waxaa la sheegay in weeraradu ay ku bilowdeen haddeerto, siday wararku ay sheegayeen. Waxaana la sheegay in dhismayaasha dowladda ee Israa'iil ay halkaasi ka amaamuday ay markaasi ay ka soconayaan haatan. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo dabcan isku salbabaqay, isku dhex daatay, siyaasadana dhinac u jihey waayey, ugu dambeynta hadeerto situation roomka ayuu amniga qaranka ugu yeedhay. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadeerto guddiga amniga qaranka u yeedhay oo aqalka situation roomka loo yaqaan. Situation roomka waa qolka dagaalka laga guddoomiye ee dalka Maraykanka ayuu hadeerto la fadhiyaa. Iyo tan waxay imaanaysaa iyadoo dowladda Maraykanka dhinaca kale ay sheegtay in qaar ka mid ah military assetka ama awoodda militariga dalka Maraykanka, assetka hantida military sida maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka gobolka loo soo dhaqaajiyey. Ilaa Maraykanku ma aysan bixin wax eray bixina oo ku saabsan nooca ay noqon doonto military assetka la diri doono. Dhinaca kalena Netanyahu oo cod la aaminsan yahay in la duubay soo diray hadeerto ayaa waxaa uga digay Iiraan sii wadista duqeynta dalkiisa, wuxuuna sheegay inay soo socdaan 24 saacadood oo kale oo markaasi cadaabaha la isjiirsiinayo. Iiraanna waxay sheegtay inay albaabada cadaabaha furtay. Ururka kacaanka Iiraan ee waddankaasi wuxuu leeyahay dagaalku waa abiye kudi. Waan eegi doonaa dabashana qiimaha leh, aynuna eegno xaaladda markaasi marmar ka dambaysa.